Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday dhalinyaro loo haysto qaraxii Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wariyahena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warka inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday saddex eedeysane oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 ka dhacay 28-kii bishii tobnaad 2017, kaasi oo ay ku dhinteen 18 qofood, 40 kale dad kor u dhaafana dhaawacyo ay kasoo gaareen.
1, Farxaan Maxamed Samatar, ina Safiyo Maxamed, ku dhashay Galgaduud. 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo. 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow. Kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaaro naf iyo maal leh. Waxaa ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 43 ruux oo kale. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samatar, oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Suhayb. 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan, oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaano Cabdixamiid Qoslaaye. 3, Abshir Maxamed Xaaji.